Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh. Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Caawa waxaan ku hadlaynaa arrimo xasaasi ah. Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka soo islaamka ah iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Marna waa siyaasad, marna waa mabda' xagga diiniyana, marna waa mar mid dhalasho weeye. Haddaanu nahay dad islaam ah, guud ahaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ha ka dhigo mid ay farxad iyo barwaaqo iyo nabad ku gaadhaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya faamilkayga, waxaan leeyahay meel walba joogtaan, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaanaba ciid wanaagsan. Waxaanu ka hadlaynaa arrimo xasaasiya, arrimo xasaasi ayaanu ka hadlaynaa, inoo sheer gareeya. Waxaanu maqlaynaa dhawaaqyo qalqaloocan oo isdaba mara inta badan xilliga maaragtay cibaadada lagu jiro, hadday noqoto arrimahan u dhexeeya xagga Somaliland iyo Puntland, oo Puntland moodo markasta inay la eegato xilliga khayrka, ayadoo rabadaana in dagaal la qaado, ayadoo xajki lagu jiro in dagaal lagu baaqo, in maanta dagaalla waxaan ku la saadaalinayo, taana waa wax ka baxsan diinta islaamka. Inoo sheergareeya. Waxaan arkay corneyl kaloo hadlaya oo la yidhahdo Corneyl Caare, oo la yidhi saldhig baana laga siiyey Puntland, taana waa wax aada looga xumaado. Dhalinyarada beelweynta Habar Yoonis ayaan la hadlay caawa. Wacalaykum salaam, sirey soo dhawow. Habar Yoonis baan la hadlay caawa, hala soo jiido, inoo sheergareeya. Karbaashka caawa wuxuu ku socdaa Habar Yoonis, Habar Yoonis buu ku socdaa, inoo sheergareeya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aaminsan ninkaa fikirkiisa aaminsan baa jira, laakiin waxaa idiin sheegayaa ninkaa fikirku wado iyo kuwa soo riixaya intuba idinku dan idinma hayaan. Dantay doonayaan waxay tahay inay Burco qaraxdo, inay Burco qaraxdo, Hargeysa qaraxdo, Berbera qaraxdo, oo nabad weydaan, ood qaxdaan, ood dhibaatootaan bay doonayaan. Dan kale ma doonayaan. Maxay ha inoo shargareeya dhammaan. Raalli hada kool baa soo galay. Wacalaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa Habar Yoonis baa la karbaashaya, raadiya Habar Yoonis, Habar Yoonis ha la keeno, Habar Yoonis ha la keeno. Corneyl Caara waa shaksi, lacag baa loo ballan qaadi karaa, Ilaahay kuu roonaayo dan kalaa loo ballan qaadi karaa, basaboor diblomaasiyo Farmaajo ballan qaadi karaa, laakiin idinku maxaa lidin ballan qaaday? Idinka oo dalkiina nabad ku jooga ama Yurub qaxooti ku ah, maxaa lidin ballan qaaday? Ma is weydiiseen idinku? Ma is weydiiseen? Qofka wuxuu laba qof yahay markuu nabadda yahay, markuu nabadda haysto ayuu laba qof yahay. Puntland waxaan leeyahay, reer Puntland waxay ku baaqaan dagaal. Shal rag baa hadlaya oo lahaa labada gobol ee Soomaalidiidka, laba gobol meel Somaliland shan gobol wey. Somaliland waa shan gobol, shan wey, shan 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 shan. Soomaalidiidna maa Soomaalida saxda waa iyaga, waayo magacii Soomaaliyeed bay wataan. Somaliland baa la yidhahdaa, lama dhihin American land, lama dhihin Portuguese land, Somaliland wey, dhulkii Soomaaliyeed wey. Waxa Soomaalidiidka waa idinka, waxa Soomaalidiidka magacii Soomaaliyeed iska reebay ee markay dan leeyihiin ku qaraabta waa idinka. Puntland baa magaca Puntland xaggee Soomaaliya kaga jiraa? Kuma jiro, kuma jiro. Waxaan leeyahay Soomaalidii wanaagga rabta weli way noosha, waanu noolla. Idinkuna in lain dulmo ma doonayno, idinkuna inaa wax dulmisaan ma doonayno, laakiin waxaan leeyahay dadku siday rabaan ha isku raacaana daaya. Federaal baa la keenay, waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan. Okay, laba gobol iyo wixii ka badan. Adigu see u doonaysaa inaad dhul aan lagaa rabin maamusho, adiguna dhulkaagaan la maamulin? Gobolka Mudug, degmada meelsha leehdeen Jariiban iyo Goldogob waxay ka tirsan yihiin gobolka Mudug, dee Galmudug bay raacayaan. Adigu waa diiday in lagu maamulo, adigu seed ku maamulaysaa marka dad? Hadda eeg Sacad Gallaha markasta uu soo taagtaa gacanta oo idin soo qabanaya. Adigu haddii soo raaco see dad lagu raacaya?
Laba degmaa gobolka Mudug ay ku leeyihin reer Puntland, waa meesha la Goldogob iyo Jariiban. Labadiiba waxay leeyihiin cid aan annaga ahayn ma maamulayso, cid kale ma raacayaan. Adii see lagu Dogob ma aha meesha Jariiban oo keliya, Tawfiiq, Bacadweyn, intaasoo dhan baa jira. Camaara waa Mudug. Intuba ma degaan niman layihhdeen Majeerteen ma degaan, dadkan kalaa dega. Okay, haddaad doonaysa inaad maamul hesho marka waa inaad ogolaato sida adigu iyo dad kale kula jiraan maamulkaaga inay dadkaagana raacaan dad kale, waa inaad ogolaato. Macnaha taa weeye bointiga inoo sheergareeya. Shalay waxaan arkay rag reer Puntland oo dagaal ku baaqaya. Dagaalka hala joojiyaan leenahay. Reer Puntland dagaal looma baahna, ummadda Soomaaliyeedna dagaal looma baahna. Markii la yidhahdo systemka dowladnimada, Farmaajo dowladda Soomaaliya kama hadasho Somaliland. Wasiir Bayle ayaa la weydiiyey bajetka dowladda Soomaaliya see u qorshaysay gobollada Somaliland, shaqa kuma lihin buu yidhi, miisaaniyaddoodana kumama jirtaba. Sool iyo Sanaagta u waalateen miisaaniyaddeeda dowladda Soomaaliya kumaba jirto. Midinkaa cidlo ku dhimanaya markaa? Ma cidlaad ku dhimanaysaan? Waa maya. Sool iyo Sanaag waa Somaliland, miisaaniyaddoodii, bajetkoodii, nabadoodii, maamulkoodana Somaliland bay la qaateen. Beelweynta Dhulbahanta waan mahadinaya. Beelweynta Dhulbahanta waxaan leeyahay intaasoo sanaad ku mansabkiinnii, dadkiinnii iyo awooddiinni ku weydeen Soomaali weyn. Markaad lahaydeen Daraawiish baanu nahay, waanu dagaalamaynaa, kii idinka soo horjeedana Isaaq buu ahaa, kii idinku guurayey ee idin leynayana Ogaadeen buu ahaa, kii markaa qaxdeen idin leynayna Majeerteen buu ahaa. Naxariis baa laidin sameeyey. Inoo shargareeya. Dhulbahantaan la hadlaya. Markaad lahayd Soomaali weyn baan raadinaynaa, kuwii idin karbaashaya Ingiriis idin soo raaceen Isaaqun bay ahaayeen, waayo ayagu dan bay lahaayeen. Markaa adiguna dantaadii ayaga lamaada kaashana, cid kale oon waddankaba kula deganayn baad la kaashatay. Sayidkii baad u yeedhatay oo tidhi kaalina maamul, annagaa ciidan kuu noqonayna, annagaa malyan malyan u dhimanayna. Maanta maxaa afarta xaba idinka dhigay? Afarta xaba waxaa idinka dhigay waa dagaaladan dhammaanayna. Weligiin ma saasaad ahaanaysaan? Maya, inaad aqli yeelataan baa loo baahan yahay. Majeerteen iyo nimanka la yihahdeen ee Dhulbahanta waa laba nin oo walaalaa, waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Maxaa Siciid Harti afartaa xaba ka dhigay, Majeerteenna ka dhigay ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso daadsiiye? Aqli bay ku gaadheen, ma dhintaan, dagaal lama rabaan. Waxa maalin kasta dagaalka la gelinayo ee maaragtay xaabada laga dhigay waa Dhulbahanta. Waxaa iska ilaaba. Aan run baan idin sheegaya, Soomaalida yaryar waa Soomaalida inta badan dagaalada ku dhimata. Dadkan faraha badan aqligooday qabaan. Dhulbahantow, saad marba dhinac u carayseen dagaal xagga horsafka Puntland ciidamadee wadda waa Dhulbahanta. Hadda eeg, Puntland ciidamadee wadda waa Dhulbahanta, nin Majeerteena kuma dhimanayo. Somalilandna kuway wadda waa Dhulbahanta, nin Isaaqa kuma dhimanayo. Muxuu ku falayaa? Dhulkiisa waa nabad. Somaliland baa dhulkan la yidhahdaa, adigaa wax kale haddaad u dhimanaynin, asaga maxaa u dhimanaya meesha taalla? Aqligiina ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Dhulbahante, beelweynta Dhulbahante, ayagoo aqli qaba go'aankooda waa inay raacaan Somaliland, waayo ayaday waddan ku noqonayan, waxna ku helayaan. Ayada ayay waddanna ku noqonayan, hadday waddan Soomaaliyeed noqdaanna waxna ku helayaan. Dadkan ku baaqaya dagaalada, waxaan leeyahay dagaalada hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Reer Puntland waxaan leeyahay, Somaliland adeer Soomaali diid maaha, Soomaali diid maaha. Hadday jinsi noqotona Soomaalida ka soo aasaasateen waa yaga. Somaliland Ciisaa ku nool, Ciisaa cadow ku tihiin. Gudubiirsi baa ku nool, cadow baad ku tihiin, soo maaha? Isaaq baa ku nool, cadow baad ku tihiin. Dhulbahantaa ku nool, cadow baad ku tihiin. Warsangeli baa ku nool, cadow baad ku tihiin. Madhibaan baa ku nool, cadow baad ku tihiin. Gebigooda way sakin celinayaan. Haddaad diiddaan nabadooda, inay iskuulkooda carruurtooda nabad ku aadaan iyo waxbarashadooda helaan iyo caafimaadkooda, dee way sakin celinayaan. Weligiinba waxaad ku meeraysataan jeegaanta, jeegaanta, jeegaanta. Jeegaan waxay ku timaadaa dhulka burwaaqada roobka. Jeegaan ma taqaanaan macnaheedu waa qaanso. Qaansaduna roob bay timaadaa, abaar ma timaado. Inoo sheergareeya. Taas waxaan leeyahay reer Puntland, Somaliland dad baa leh, dad kalena way idinka fara badan yihiin, way idinka dhaqaale badan yihiin, way idinka xoog badan yihiin. Weligiina way sakan celinayaan, waan idin garaacayaan weliba. Waxaan leeyahay hala joojiya dagaalka.
Ha la joojiyo. Ciid wanaagsan walaal, ciid wanaagsan. Axmed, soo dhawow, ciid wanaagsan. Waxaan maqlayay niman la leeyahay waa sarkaal Caare oo meelaha ka hadlaya Puntland. Sarkaal Caare waxaan leeyahay corneylka, nimankaas reer Puntland waxay doonayaan waa inay ayeydaa qaxiyaan, ayeydaa oo 80 jira oo maanta la doonayo in dhulkeeda laga hirgeliyo isbitaal, biyo loo qodo, Ilaahay kuu roona, caafimaad loo sameeyo, dhulkeeda dib laami loo sameeyo, la dhisayo, ayay doonayaan inay waxaan ku laamiga ka jaraan. Waxaa tiri waxaan joogaa Qardho, waxaan joogaa Qardho. Calaykum salaam, soo dhawow ninka yihahdo Liyow. Waxaan joogaa baa tiri Qardho. Qardho markaad joogto macnahaadu muxuu yahay? Qardho u joogto waa inaad dagaal soo qaado. Wayaad qaxinaysaa? Waa hooyada, waa ayeyda, waa abtiga, waa adeerka. Intaasoo dhan baad doonaysaa inaad qaxiso. Laakiin waxaan leeyahay hadafkii nimankaa doonayaan waa inay gurigiina gubtoon. Macnaheedu waa intaa wey, inuu gurigiina gubto unbay doonayaan. Marka waxaan leeyahay ayaguna kooda ha nabad ha u noqdo, adigana kaada nabad ha u noqdo. Adiga shaksi baa tahay, haddaad doonaysa inaad xil qabato oo ma Ilaahay ku darajaro sare gaadho, orada Xamar tag. Xamar baa xil laga helaa, Xamar ayaa xil laga helaa, qabyaalad lagu helaa. Nin Dira baa tahay, nin Habaryoonisa baa tahay, xukunka ugu sarreeya Soomaaliya ka qabo. Laakiin mansabkaaga iyo haddaad doonaysa inaad magac darajo gaadho, ha ku yeelanin dadkaaga oo masaakiina inaad tidhahdo waan qaxinay. Beelweynta Habaryoonis, ninkii Habaryoonisa ee ninkaa taageersan oo Ilaahay kuu roonaayay ku mowqif ah, wallahi inuu nasab ahayn. Weligeed lama arag Habaryoonis oo kale mowqif. War waxaan xaggee ka timid? Goormeed gun noqoteen? Habaryoonis waxaan jiray dad isku fikira, dad qadiyad le ahaayeen. Dadkan dhintee loo yeedhyeedhay maxay ahaayeen? Habaryoonis oo nimanka taariikhda la ma aha geyiga Soomaaliyeed laga yaqaanay ee weligood isku hadafka ahaa. Maxay tahay kuwan Garowe looga yeedhayo? Habaryoonis waad ceebeysay, ceeb baad dhulka dhigteen, Arab oo dhan baad ceebe, waxaad ceebeyseen, Garxajis baad ceebeyseen. Ceeb weeye inuu maanta intuu Majeerteen yeedho kuwa Facebook ka taageera xoola ah. Maxaa u taageeraysaan kuwa Facebooka ka taageerayow? Maxaad doonaysaa in hooyadaa la qaxiyo oo walaa ilmihiina iskuul aadi waayaan? Ma doonaysaa inaad rabshado dhacaan iyo dagaallo? Dhulkan Somaliland dadka Somaliland ku nool baa iskale, kursigana nin baa qaban lahaa, ciddan ma qabateen. Hadduu berri nin qabsado ciidagaalana waa diidi lahaydeen. Hadda Muuse Biixi baa haya, qaar mucaaradaa jira. Hadduu berri Faysal Calwaraaba qaban lahaa shalay, qaar baa maanta way diidi lahayn kuwa ayaga. Hadduu Ciro qaban lahaana qaar baa diidi lahaa Habar Yoonis. Marka iska daaya, iska daaya. Wax kasta waxaa idinkaga roon sharaftiinna iyo midnimadiinna iyo dantiinna idinka wanaagsan. Waad ceebowdeen, waa idiin qarinayn, laakiin ceeb baad dhulka dhig, ceeb baad dhex fadhidaan. Ceeb weeye in maanta inta Garowe laidinku yeedho laidin yidhaahdo corneyl hebel, madaxweyne hebel, nin madaxweyne sheeganayo Habar Yoonis, nin corneyl Habar Yoonis sheeganaya. Ceeb weeye, waa ceeb. Okay, maanta Corneyl Caarira taageersantihiin, shalay waxaa taageersadeen mujaahidkii kale shalay Burco ka hadlayay. Kee saxan labadooda marka? Kee saxan labadooda? Kii shalay aad mujaahid lahaydeen iyo kan maanta aad leedihiin wuu saxan yahay, midkee saxsan? Midkee nasaba? Waxaa nasaba ninka dalkiisa usoo halgamay ee maantana xil ka doonaynin ee ku dhex nool baa nasaba, ee doonaya inay dadkiisa horumar iyo guul ku noolaadaan baa nasaba. Kaasaa nasaba. Nasab ma aha nin dadkiisoo midaysan intuu qori usoo qaato xabad la soo aaday, nasab maaha, ceeb weeye. Marka waxaan leeyahay beelaha Habar Yoonis waa inay shir deg dega ka yeelataan arrinkaas, dhalinyaradiinana waa inay la hadashaan wey. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Arrimaha Geeska Afrika markii laga hadlayo, annagu waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye arrimaha siyaasadda. Ma aha inaan reer necab nahay, ma aha inaan Ilahay kuu royn dad Soomaaliyeed necab nahay, ma jirto. Aniga shaksiyan Axmeda, Soomaali waa walaalahay, guud ahaan geyga Soomaaliyeed waan jecla, meel walbay ku nooshahay, hadday noqoto Jabuuti, Itoobiya bartamaheeda, Kenya iyo dhulkan Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland, Soomaaliyaba. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ooma dulqaadan karo, ma doonay inaan arko hooyo Soomaaliya dhibaata. Hooyo qaxaysa ma jecli, carruur iskuul la'aana ma jecli, waa xanuun. Carruur Soomaaliyeed dibjirina waa xanuun. Waxaasoo dhan waa xanuun. Laakiin dadka dhiigyacabka ah ee ka macaashaya dhibaatada dadka waa inay joojiyaan colaadday ku afuufayaan.
Batatam ree nimanka siyaasiyiinta Puntland hogaaminaya ooma baahna maanta Puntland rabshad iyo dagaal ooma baahna. Haddii maanta dagaal noqoto, Garawadaa ku shiraysan, haddii berri la burburiyo maxaad tarteen? Saddex nin baa tihiin, shalay saddex baad ahaydeen, laakiin waxaa berri qaxaysaa 500,000 baa Garowe ka qaxaysa. Kuma xisaabtamaysaan. Hadday Somaliland maanta ciidamadeedoo dhintay soo kiciso, Garowe dhulka dhigto, 500,000 baa qaxaysa, idinkuna saddex baad ahaydeen. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna oma baahno rabshad, guul baan leeyahay reer Puntland, Somalilandna guul, ummadda Soomaaliyeed kalena guul baan leenahay. Laakiin ummaddu waxay leedahay system, xaduudo iyo maamul bay kala leedahay. Koonfurta Soomaaliya haddaan dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee mabda'a Soomaaliyeed Soomaaliya aaminsan, waa tafadal, waa soo dhowow. Somaliland laftirkeeda iyaduna waa qayb gooniya oo waddan madax bannaan ka qaatay Ingiriiska xornimo. Hadday nala soo midoobayaan ayagoo midaysan ayaanu soo dhoweynaynaa. Dhulbahantaanu soo dhoweynaynaa, Warsangeli baanu soo dhoweynaynaa, Isaaq oo dhan baanu soo dhoweynaynaa, Gudubirsiaanu soo dhoweynaynaa, Ciisaanu soo dhoweynaynaa, Madhibaan baanu soo dhoweyna, Berberaawiinta afarta xabii cadcad ee Berbere joogtana kaalayaanu leenaha. Waa markaan Soomaalinimii wanaag rabno. Laakiin markaan taa waa markii hadday midnimo la doonayo, intaasoo wada socdo ayaa nala wadaagi karo, nala sheergarayn karo Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed. Haddii laakiin la kala ood oodan yahay, ayaga waa isku ood, oodooda ha ku jiraan, annaguna oodeenna aan ku jirno. Sidaa weeye. Dhalinyarada Habar Yoonisee ninkaa taageeraysan waxaan leeyahay iyo odayaasha waa inay si deg dega hadalkii maantuu ku hadlay si jawaab oga bixiyaan. Dhalinyarada inay hadlaan baa la rabaa ee dhahaan ninkan waa nin aana matalaynin. Qaar baa laakiin Facebook ku taageeraya xanuunsanba. War Muuse Biixi wuu tegayaa. Muuse Biixi hadduu Ilaahay cimri siiyo uu nool yahay, 5 sana u hadhe, 4 sana u hadhe wuu dhammaysanayaa. Ama tii Allah ku imaanays berri maxaad samaynaysaan? Waad og tihiin xildhibaan Taryanle, Cabdiraxmaan Talyanle, waad ma og tihiin asagoo isu sharaxaya, asagoo waa kii qaylinayey eelaha waa liiga shubtay, waa kii guddoomiye baarlamaanku sharaxayay. Hadda eega, waa kii qaylinayey eelaha waa liiga shubtay, waxbaa la isdaba mariyey, cimrigiisa halku haa, laakiin ma ogeyn. Wiigiiba wuu dhintay, waa kii Hindiya loo qaaday, meydkiisa la soo dejiyay. Allah u naxariisto. Adduunyada waa caynkaa wey, adduunyada waa intaasoo keliya. Laakiin waxaa kaaga habboon adigoo hooyadaa nabad ku seexata, walaashaa nabad ku seexda, ilmahaagoo iskuulka nabad ku taga ayaa kaaga wanaagsan, iyo adigoo caafimaad u taga isbitaalkaada iyo shaqadaadii waxbarashadaada. Taas ayaa muhiima. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad inay ku gaadhaan. Ummadda Soomaaliyeed isma nacba, isma nacba, waa one family, waa one nation, waa one clan, waa hal qabiil. Isku mid baynu nahay, isku mid baynu nahay. Caawa markaad Hargeysa imaanayso, hotel ma booking garaysanayso hotel, guriga awowgaa tegaysa ama guriga adeerka ama guriga abtiga. Haddaad Boosaaso tagto sidoo kale iyo Garowe, Xamar iyo Kismaayo hadaad waa tabtii oo kale weeye. Dhulka Soomaaliyeed waa dhulkeenni. Anu haddaan Jigjiga tago gurigeygi baan tegayaa, haddaan Hargeysa tago gurigeygi baan joogaa, Xamar haddaan joogo gurigeygi baan joogaa. Kulli guryaan ku wada leeyahay, waayo abtiyaashay Hargeys degan yihiin, awoyaashay Jijiya degan yihiin, aabbaha iyo reerihii o dhan Xamar bay degan yihiin. Maasha Allah, koonfur ilaa Kismaayo iyo Gado ayaan tegayaa. Intaa Ilaahay baa laga helaa. Intaasoo dhanna qofkii ay dadkiisu degan yihiin wuu garan karaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin qofku markuu yahay reer tuulo oo tuuladu ku dhashay taagan yahay, ummadda xumaanteeda iyo dhibkeeda hataa iska daa ummadaha kale, kuwa la degan buu xumaantooda ka shaqaynaya. War xumaanta ha la daayo, xumaanta ha la daayo ummadda Soomaaliya. Annagu markaan wax mucaaradayno ma aha inaan reer necabna, waxaanu necabnahay siyaasiga qalloocan baanu necabna. Cabdi Iley baan necbayn, wixii la shaqaynayaan necbayn. Beesha Ogaadeen waanu jecel lahay, waa beel Soomaaliyeed, waa dadkayagii weeye, dad Soomaaliyeed weeye, waa dadkayga. Hadday naga dhintaan, Soomaali baa dhintay, ma doonayna inay dhintaan. Laakiin Cabdi Iley qushaashaab waa asagaaba yidhiba niman Soomaaliyeed oo halgamaya oo Ilaahay ku ren halgamayna ayuu yidhi waa qushaashaa. Dee marka asagana qushaashaa baanu leenahay. Marka insha Allah hadda wuu baxay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaalida one nation baana. Waxba ha la iska daayo, siyaasaddana iyo qabyaaladda ha la kala saaro. Somaliland dhul baa la yidhahdaa, dad baa degan, inta degan baan iska leh. Wixii ka koreeya ka yimaadana waar iska celiya. Aniga laftirkayga iska kay celiya, aniga laftirkayga iska kay celiya haddaan berri ku khaldamo. Kan reer Somaliland gudaheeda jooga, Somaliland dhibaatada ka shaqeynayna iska qabta. Ma aha kuwan waxba galabsan in la qabto, laakiin ummadda ninka diidan Nabadda jirta iyo horumarka waa nin diidan nolosha bil'aadanku diidan yahay. Dhalinyaro badan waxaa jira Facebook isticmaalo oo inta badan maarata ka shaqeeya rabshadaha iyo dhibaatada, kuwaan waayaan waxba dheg loo dhigin. Waxaan leeyahay Somaliland Allah ha dhowro, ummaddeeda Allah ha dhowro, qarnimadeeda Allah ha dhowro. Ummadda Soomaaliyeed oo jirtana Somaliland memberka koowaad bay ka tahay. Soomaali hadday jirto waa Somaliland, Soomaali hadday jirto waa Somaliland. Haddii Somaliland la waayo, Soomaali ma jira, si ogaada. Taasaa idin caddaynaya anigu. Hadday Somaliland la waayo, magac Soomaaliyeed maba jirayo. Muxuu ku jirayaa? Koonfurta Soomaaliya maanta shisheeyaa kala qaybsaday. Hadday Kenya tahay, hadday Uganda tahay, hadday Burundi tahay, hadday Itoobiyada laftirkeeda deriskana isku dadka nahay tahay systemkeeda, dee dhulka Soomaaliya maanta koonfurta dowlad Soomaaliyeed xora oo maamul iyo wanaag leh kama jirto. Taa laftirkeeda magaca Soomaaliyeed ururada soo baxa ayaa ka xoog badan. Hadday tahay maxkamadihii Islaamkaa la yidhi, maxaa loo dhibay maxkamadihii Soomaaliyeed? No. Al-Shabaab baa la yidhi, maxaa loo dhibay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed? No. Waa magacyo qalloocan oon Soomaalida isir ku lahayn. Marka waxaan leeyahay geyga Soomaaliyeed Somaliland baa hooye ah, Somaliland ilaalino, Soomaalida kalena aynu ilaalino. Reer Puntland waxaan leeyahay siyaasiyiinta dagaalka ku baaqaya, carruurtiinna, hooyooyinkiinna, dadkiina un bay qaxinayaan oo laynayaan. Ayagu berri way dhoofayaan. Garoonka Garowe waa aragtay intuu jiro, wuu saaray, magaaladu ku yaallaa, way duulayaan wallahi. Subaxa isla galabtii wuxuu ka qadeynayaa Nairobi, maalin dambena Paris iyo London buu joogaa. Adigana waxaa lagu yidhi dagaalka gal, waan dagaalamaynaa. Sool hadda Sool, gobolka Sool wuxuu u baahan yahay horumar, biyuu u baahan yahay, waddooyin buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, iskuulluu u baahan yahay, uma baahna dagaal. Ninka maanta odhanaya waan dagaalamaynaa, degmada Taleex oo qura muxuu laami u saari waa? Taleex iyo Laasacaanood intuu dhaxaysa muxuu hal laami u saari waa? Muxuu Buuhoodle iyo Laasacaanood hal laami u saari waa? Aqligiina ha shaqeeyo. Aqligiina weligiin yuu ahaanin dad reer baadiye ah oo lagu guuro oo muqallas laga yahay. Way dhammaatay xilligii dadka la kala haysan jiray, way dhammaatay xilligii dadka maskaxdooda la haysan jiray. Dadku maanta aqli bay leeyihiin. War anigu maxaad ii haysaa? Gurigayga waddada hormarta wadda maley waa maya. Ceel biyoon ka cab maley waa maya. Isbitaal miya haysaa? Waa maya. Caafimaad miya haysaa? Ilahi ku waxbarasho waa maya. Maxaad igu sheeganaysaa marka? Taas in lagu fikiro oo horumarka laga shaqeeyo ayaa muhiima. Aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inooga dhigo barwaaqo. Ilaahay nooga dhiga intii lagu badhaaro. Geyga Soomaaliyeedna Ilaahay barwaaqo ha nooga dhigo. Ilaahay ha nooga dhiga geyi nabada, geyi nabada oo dadku maaragtay isu soo gacal isku sokeeyo wada yihiin Allah ka dhigo. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.